Afar qof oo dhalinyaro ayaa waxay ku heshiiyeen inay safar u baxaan iyagoo ku noolaa dalka Mareykanka, inay wadan kale u safraan, wadankaas oo ah Mexique ama Mexico. Safarkaas oo ay muhiimadiisu ahayd in mid kamid ah uu gabadhiisa ama girlfriendiisa ama saaxiibtiisa uu isku soo baro, maadaama ay isku cusbaayeen. Saaxiibayaal, sheekadan aad bay caloolxumadeeda badan. Maxaan ku rahdaa, sawiraan aan jabinayna waa arki doonta. Waxaa rajeynaya haddii habeenkuu tahay maalin inaad daawatid, haddaa maalinta xitaa cabsatidna iska gudbi, video kale iska daawo. Asalaamu calaykum guys, waxaa umale horey idinkama soo salaamay, hadda idin salaamaya. Haddaa channelkayga ku cusubtihiin, subscribe saara. Haddaa horey noola joogtayna, commentiga ra'yigaaga nagula wadaag. Sheekada maanta idiin wado waxay ka dhacday dalka Mareykanka sanadu markii 2008-dii. Ninkan oo magaciisa la dhaho Travis iyo gabadhan oo magaceeda la dhaho Mimi, wuxuu ka helay Travis gabadhan, aad buu uga helay. Kadib markuu ka helayna, wuxuu isagii asxaabtiisa oo asxaabtiisu ay yihiin labadan lamaane oo isqabay, magacyadoona la dhaho Sky iyo Chrissy, in waxay ku heshiiyeen ay dalxiis u aadaan dalka Mexico si gabadhan de isku baro, asxaabtiisa u baro, waxyaaba noocaasa. Markay go-aansadeen taariikhdii ay aadi lahaayeen safarkii, 5 beri ka hor waxaa sii hormaray, ama 5 beri miyaa la oran karaa mise week ka hor, waxaa sii hormaray labadii lamaane ama Sky iyo ninkeedii. Markay sii horumareen, ay magaalada tageen, waxay ku hesheen in wax walba dee ay sii diyaariyaan, meesha la degi lahaa, waxay meelihii la tegi lahaa, wax kasta inay sii habeeyaan. Hadhowna ballantu waxay ahayd isaguna uu soo kaxeeya Mimi oo ay ka daba tagaan. Marka waxay Crazy wuxuu markasta de wuxuu sameeyo, wuxuu sameyn jiray inuu u sawiro, inuu dhaho waxaasaan sameynaya ka waran, saasaan yeelaynaa ka waran, meeshaa hebel baan tegaynaa ka waran, waxyaaba noocaas inuu Travis u diro. Travis markuu u diro, wax usoo jawaabaya ma jirin ama messagekiisa uguma soo celinayn. Wuu yaabay, wuxuu isdhahay shaqadiisa badan baa laga yaabaa, wuu mashquulsan yahay, waxyaaba noocaasa. Laakiin muddadii ballantu ay ahayd oo ahayd 9-ka bisha in 10-ka bisha in la baxo, 9-kii bishana la joogo, taleefonkiisiina uu dansan yahay, wax messagena uuna kasoo jawaabeyn, ayay welwaleen. Sidoo kale Mimi dhinacba iyaduna ka welwelsaneed, waxay islahayd wuxuu ku mashquulsan yahay arintii iyo maxaan ku rahdaye shaqadiisii, waxyaaba noocaasa. Laakiin labadoodii, yani labada dhinacba waxay leeyihiin halkaas ku mashquulsan yahay, halkaas ku mashquulsan yahay. Ugu dambeyn Chris wuxuu soo wacay Mimi, wuxuuna ku yiri: "War ma ka haysaa Travis waxa ku dhacay ama telefonkiisa waxa ku dhacay, war ma haysaa?" Waxay tiri: "Maya, aniga waxaa moodayay inaa idinkaas ka war haysaan." Markaas wuxuu ku yiri: "Haddaba waaye, waxaad tagtaa asxaabtaada kaxayso, waxaad tagtaa gurigiisa, soo fiiriya oo weydiiya roommatekiisa goortii ugu dambeysay." Mimi iyo asxaabteedii way soo baxeen, waxay imaadeen gurigii Travis. Guriga Travis markay imaadeen, waxay arkeen guriga inuu xiran yahay. Kadibna roommatekiiba waceen. Roommatekii markay waceenna, u yimid, albaabku u furay. Waxay weydiiyeen hadduu ay hayaan, hadduu uu hayo fure oo spare ah ama fure qolka. Yacni iyagu roommate bay ahaayeen, laakiin roommateyada qaar waxaa jira qol isla degan. Iyagu waxay ahaayeen guri bay isla wada deganaayeen, laba qol, mid walba qolkiisi, suuligiisi, wixiisa waa u go-naayeen. Marka jikadan bay isticmaali jireen, sida la sheegay ay wada isticmaali jireen. Marka wuxuu ku yiri: "Furaan hayaabaan u malaynayaa oo qeybta garaashka laga soo gelayo." Kadibna furihii bay u dhiibay, furihii way fureen. Saki baa la dhahaa ninkan roommatekiisa. Guriga markuu sii galay, catabada uu sii dhaafay, uu sii galay qolkii, waxaa ka hor yimid meesha dhanba waa wada dhiig. Haddana wuxuu sii galay qolkii. Qolkii markii sii galay waa sidii oo kale. Haddana wuxuu ilaa uu ka tago suuligii ama showerkii. Suuligii showerkii markuu galay, wuxuu arkay meydkii Travis oo meesha yaalo oo weliba cagaartay. Muddo 5 berida oo la raadinayay ninkan meyd buuba ahaaba. Saak markuu arkay indhaxumadii, durbadiiba wuxuu wacay 911-ka oo booliskiibaa durba yimaaday. Laakiinse markii uu wacay Saak wuu hadli kari waayey. Markuu hadli kari waayey, asxaabtii meesha taagneed ama asxaabtii Mimi mid kamid a la hadashay. Booliska sidii bay ku yimaadeen. Booliska markay yimaadeen oo meydka meesha laga qaaday, qofka ugu horeeya laga shakanaya waa roommatekiisa ama Saki, ninkii albaabka furay. Oo dadka labaad oo laga shakanayana waxaa waaye asxaabtiisii weyaan. Ninkan wuxuu lahaa asxaab badan, qof wuxuu ahaa asxaab badan badan, yacni lama soo koobi karinba. Asxaabtii oo dhan waa loo yeeray. Horta Saak waxaa la xaqiijiyay inuusan wax luga oo ku lahayn qofkan.
Oo dilka u geystay ninkaana in uu daqiiqado gudahood waxaasoo dhan kusoo afjaray, waayo ninkan horta saddex mar buu dhintay ama saddex jeer baa la dilay. Marka koowaad xabad baa madax lagaga dhuftay. Marka labaad waa dhegta ilaa dhegta kale baa lagu geeyey, waa la bireeyey, mindi baa lagu bireeyey. Midda saddexaadna dhabarkiisa hadday noqoto, wadnihiisa hadday noqoto, calooshiisa hadday noqoto, intuba waa mindi baa lagala daalay oo waxaa laga tiriyey 29 jeer in lagu dhuftay. Saddex jeer baa ninkaas wuu dhiman waayaba umalaynaya, mar koowaadkii, mar labaadkii, mar saddexaadkii waa la bireeyey. Marka qofkan wuxuu ka tegey ama la arkay in horta guriga dhan waa wada dhiig, haddii meeshii lagu faradhaqanaya ay noqoto, haddii qololkii noqoto. Waxaana la gartay in qofkan showerka ama meesha showerka uu ku jiray oo saaka ugu yimid meydkii Travis in uusan ku dhex dhiman ee lasoo jiiday oo halkan la keenay. Marka waxaan dhiigan guriga dhan aad arkaysaan ee ka muuqda waxaa waaye soo jiiditaankii uu qofkaas soo jiiday weeyaan. Marka waxaa la sameeyey in guriga dhan la baaro, baaritaan lagu sameeyo. Horta joodarigii firaashkan dhehe, maxaan ku rahdaa, go-i saarnaa ma yaalo, ma dhiig baa lagu tirtiray, lama garanayo. Sidoo kalena waxaa la helay in qasaaladii ay shaqeynayso, qasaaladii mar dhoweyd ay shaqeynaysay ama la dimiyey waqtigaas shil ku dhacayo waqti u dhow inay shaqeynaysay oo maryo qoyan ay ku jireen. Maryihii markii laga soo saaray oo la fiiriyana waxaa ku dhex jirtay kaamarad. Kaamaradii waxaa loo diray baaritaan. Kaamaradan dee waxaa loo isticmaalay qasaaladiioo ayada dhanba maba shaqeynaysa, biyaha ka buuxa. Laakiin ninkii booliska wuxuu yiri, "Wax kasta ha idinku qaadato." Shirkadii lahayd buu u diray, wuxuu yiri wax kasta dee kuwii sameyn jira u diray, wuxuu ku yiri, "Wax kasta ha idinku qaadato, kaamaradaas waxaa ku jira waa inaad wuxuun ka soo saartaan cadeyna." Marka asxaabtii inta baashaas ay maqan tahay ama oo kaamaradaasi ay ku maqan tahay baaritaanka, waxaa la baaraya asxaabtiisii. Asxaabtiisii oo dhan baa laiskugu keenay. Cid wax laga helay ma jirto. Qof hebel meel buu ku maqan yahay, qof kale maxay baan jiray, qof kale maalin heblaaya iigu dambeysay ismaanaan arkin. Marka waxaa jirtay dabe asxaabtiisa markay maqleen dhibka soo gaaray Travis, qof walba boolisku wacayaa, wuxuu dhahay, "Aniga macluumaadkaas ahayaa, maalintaas ay iigu dambeysay, maalin hebel saas iigu lahaa." Marka waxaa jirtay gabar booliska soo wacda oo tira, "Haddii aad wax u baahatiin isoo waca, aniga waa idi caawinaya," maadaama aada iskugu dhoweyn Travis. Marka waxaa dhacday in asxaabtiisa oo dhan la weydiiyo, ma jira qofka ka shakin kartaan ama cadow uu lahaa ama qof dhibaato u geysan jiray? Laakiin asxaabtiisa se u dhammaayeenba hal magac bay soo qaadeen. Magacaan ay soo qaateen waxaa waaye gabadhan oo la dhaho Judy. Judy waa gabadhii booliska wacday oo ku tiri, "Haddii aa wax u baahan tihiin macluumaada iisoo sheega, waxaan idinku awoodo waan idiin sheegaya." Gabadhan Judy ay tahay, Travis yuu yahay, maxay ahayd iyaga labadooda waxaan rabnaa iyo wixii ka dhexeeyey waxaasoo dhan in aan in yaroo kooban idinka siiya macluumaadkooda. Travis wuxuu ahaa yaraantiisii, wuxuu ahaa cunug hooyadiisi aabihiis labaduba ay dadkan daroogada aada u isticmaala ay yihiin, noloshoodu iska rafaadsan tahay, nadaafad hadday noqoto, waxbarasho hadday noqoto, yacni faamilkiis waxbaba aysan ku garab istaagin bay ahayd, uu ahay bay ahayd noloshiisii. Marka waxaa dhacday Travis markii nolosha adag ay ku noolaayeen hooyad isagii walaalihiisu ay hooyadii aabihii kula noolaayeen, inay ayeeyadood la wareegtay oo ayeeyadood korsatay, ayeeyadooda korsatay noloshooda ilaa heer jaamacadeed ilaa heer iskuul. Kadib waxaa la sheegay ayeeyadiis inay haysatay diintan oo magaceeda la dhaho Mormon. Diintan waxay kiiska kasoo gelaysaa waxa waaye wax muhiima ayaa ku jira diintan Mormon. Ayadiisa haysatay, asagiina wuu qaatay, asagiina Mormon buu ahaa. Mormon markuu qaatay dee nin weyn noqday, shaqooyin fiican buu helay, asxaab badan buu bartay, shirkaduu ka shaqeyn jiray. Ninkii noloshiibaa u kala kacday, noloshaana oo dee uusan yaraantii kusoo noolaanin. Marka diintan Morminku waxaa kamida waxyaabaha ugu adag oo qofka uusan ka gudbi karin in intaan la isguursan ka hor aan waxba la sameyn karin. Yani gaalada waa waad fahmaysaan, gaalada waxay rabaan bay sameeyeen guurka ka hor ayagu, laakiin diintoodan ma ogola waxaas. Labada qof hadday iska helaan waa inay isguursadaan, markaa kadib waxay rabaan ha sameeyaan weeye. Marka taas halkaa noo dhiga. Ninkan iyo Judy waxay isku barteen dalxiis bay isku barteen. Magaalo u tegay ayuu ku bartay, kadibna waa la iska helay. Asxaabtiis oo dhan buu wuxuu sheegay, wuxuu ku yiri, "Gabar oo waxaan ka helay, calafkaygii baan helay, gabadhan waan jeclaaday, say u egtahay fiiri, say u hadlaysa fiiri saysa." Yacni ninkan gabadha wuxuu ku ahaa maqsuud, aada ugu faraxsanaa. Kadibna asxaabtiis oo dhan waxay ahaayeen dad Aan ka helin gabadhan, yacni ma aysan jeclaanin. Markii dambe wuxuu yiri, "Ani gabadhan waa guursanayaa." Wuu faraanti geliyey, yani guurka caadiga ah maaha, laakiin faraanti u geliyey. Faraantiga markuu u geliyey, sidii baa laysku ahaa. Kadibna waxaa dhacday in ay Judy isbedesho. Judy waxay go-aan ku gaartay diinta uu haysto inay qaadato. Wuxuu ku yiri, "Aniga diintan walaali kuguma khasbin, maxaa isku baalkeenaysaa?" Laakiin iyada, "May, aniga waxaan rabaa wax kasta in adiga darta u sameeyo, inaan diintaada qaato, inaan wax walba iskaga mid noqono," waxyaaba noocaasa. Sidii bay Judy diintii Mormonka ahayd ee uu haystay Travis ku qaadatay. Diintii sida markay ku qaadatay, waxaa dhacday in ay noqoto qof masayr badan. Yaa kula hadlay, yaa heblaayaa ku egtay, email hadduu usoo dhacay, waa nin shaqaystee, email hadduu soo dhacay tiraahdo, "Yaa emailkan kuusoo diray?" Emailka ay ka daba tagto, taleefanadiisa ay war u hayso, wax kasta, wax kasta. Naagtuu la hadlo ay tiraahdo, "Maxaa ula hadashay? Maxaa idinka dhexeeya?" Waxyaaba noocaasa. Asagii dhamaa wuxuu dareemay in la ceejinayo ninkan, in lagu khasbayo wax uusan raali ka ahayn. Wuxuu go-aan ku gaaray in ay kala haraan oo asagii Judy ay xidhiirkooda halkaa ku joojiyaan. Kadibna wuxuu bartay gabadh kale. Gabadhii kale markuu bartayna, waxay u sheegtay gabadhii kale in hanjabaad, message hanjabaada loo soo dirayo. Marmarka qaarkood gurigiisa markuu tago, wuxuu ugu geli jiray ayadoo guriga dhexdiisa ku jirto, albaabku wuu xiran yahay, meelay kasoo gashay cidna mataqaano. Waxay kasoo geli jirtay baa la sheegay eyga albaab yaro uu lahaa bay kasoo geli jirtay. Gurigunbuu ugu dhex tegi jiray iyadoo dhex joogta, yacni dhuunta halkaas u istaagtay. Kadibna wuxuu ku yiri, "Ilaahay mataqaanaa, iga har, magaaladan ka tag." Arizona ahayd magaalada, "Arizona ka tag, waa ku baryaa, nafta haygu soo yara noqotay, idhaaf." Kadibna waxaa la sheegay inay tagtay. Markay tagtay magaaladii kale ay aaday, ay nin kale ku baratay, nolosheeda ay iska raacatay, isagana uu noloshiisa iska raacday. Kadibna Travis wuxuu bartay gabar magaceeda la dhaho Mimi, oo sheekada bilowgeeda aynu kugu soo sheegay in uu rabay inuu isbaro. Mimi asxaabtiisoo dhan baa geeshay, yacni Judy asxaabtiisa mayna jeclayn, oo asxaabtiisa ay kow ka yihiin labadii lamaana kow idiinsoo sheegay, Sky ninkeedii. Marka waxay ku dhihi jiraan markasta, "Naagtaan iska dhaaf, naagtaan iyada dhanba shaydaamad bay u eg tahay," waxyaaba noocaasa. Laakiin Mimi markuu bartay, qof kasta wuxuu dhihi jira, "Maasha Allah, gabadhan oo kale yaa heli kara?" waxyaaba noocaasa. Mimi sida la sheegana waxay ahayd gabar fiican. Marka waa kuwii ku heshiiyey in ay safar u baxaan. Marka hadda waxaa la gelayaa baaritaankii booliskii. Markii Judy magaceeda lasoo hadal qaaday, Judy waxaa looga yeeray xaruntii booliska. Xaruntii booliska markii Judy looga yeeray, waxaa lagu yiri, Maxaa idinka dhexeeyey? Miyaad xageed ku maqnayd maalinkii? Maadigaad waxaa sameeyey?" Waxyaabahaas oo dhan. Iyada waxay tiri, "Aniga maalintaa magaalada maba joogin, boyfriendgaygan magaalo heblaayo la joogay, wax shuqul aan ku leeyahay ma jirto, dhibaato aniga uma geysan," waxyaabo noocaasa. Laakiin anigii idiinsoo sheegay in kaamaradii loo diray baaritaan iyo memorygeedii. Kaamaradii memorygii waxaa laga helay sawiro waxaan oo dhan oo la sheegayo burburiyey. Sawiradan waxaa waaye sawiro ayagoo, maxaan ku rahdaye, waxyaabo dhaqan xumo ah sameynaya, number one, oo weliba maalinta ay sameynayaan waxaa waaye maalinkii dilku dhacayay saacado ka hor bay isla joogeen. Judy iyo Travis bay isla joogeen. Maxaan idin soo eri? Diintoodu ma ogola ninkan. Sida la sheegay, asxaabtiisii oo dhan waxay dhaheen, "Ninkan nin diintiisa ku adag buu ahaa, waxyaabahaas kama suuran." Sidoo kale naaguhu lasoo sheekaystay oo dhan baa loo yeeray. Waxaa lagu yiri, yani waxyaaba noocaas ma idinka dalban jiray? May bay dhaheen, anaga waxyaabahaas nagama dalban jirin. Wuxuu dhihi jiray, anaga ani markaan guursado unbaa waxaa samayn karaa, anoon guursan waxba ma samayn karaya, waxyaabaha kuma dhaco, diinteyda iima ogola. Laakiin waxaasoo dhan sawiradii kaamarada ku jiray way burburinayeen. Sidoo kale sawirada laga helay waxaa ka mid ah sawiro daqiiqado ka hor intii uu dilka dhicin. Sidoo kale sawiro kale waxaa ku jira dilku markii uu dhacayay la sameynayay baa ku jira. Sawiradaas oo kamid a iyadoo jiidaysa, waa idin tusayaa, iyadoo jiidaysa oo usii wada. Waa markii waa anigii idiin sheegay in suuliga uusan ahayn meeshii dilka lagu geystay. Marka sawiro kale waxaa ku jira sawirkan oo kale uu kamid yahay, oo isagoo qubaysanay uu yaabanya, yacni sida inuu wax fajaca oo kale ama yaaba uu arkay. Marka sida loo maleeyey in waqtigaas ayay usoo qaadatay ama mindi ama biskoolad. Sida la sheegay, biskoolada ma aysan horeyn, markii dambe unbay ku dhufatay. Sidoo kale tamsiil baa laga sameeyey ama waxaa laga sameeyey filin yaroo gaaban. Ani YouTube-kiima ogolaan inaan soo dhigo, laakiin wuxuu ahaa in ay, maxaan ku rahdaa, iyadoo isagoo qubaysanaya ay Ugu soo gashay suuliga. Suuliga markay kusoo gashay kadibna ay sawiro ka qaaday, because sawiro waxaa ku jira kaamarada, sawiro asagoo dee qubaysanaya oo muujinaya feerihiisi, waxyaaba noocaas, because sida la sheegayna wuxuu ahaa nin muruqa waaweyn oo dadkan gym-ka qaada ah. Marka asagoo sidaas sida sameynaya, gacmaha kor u qaadaya korba, ayay sawiro caadiya marka hore baa ku jiray oo ay ka qaaday. Sawiradiisay u qaadaysay ayaa waxaa laga yaabaa in ay kusoo kala firaysay amaba ay ku dhufatay mindida. Marka waxaa laga helay gacmihiisa ama suxulkiisa, waxaa laga helay inuu sidii inuu iska celinayo oo kale. Kole wuu la harjaday, laakiin siday u eg tahay ninkan dee xoogiisa waa aragtaan intuu la egyahay, laakiin way gaaday siday u egtahay. Isagoo sii jeeda miyay ku dhufatay lama garanay, mindidu halkay ugu diyaarsanay lama garanayo. Marka way inkartay, waxay tiri aniga sawiradan mar hore ahaayeen, waqti waxay ahayd fog. Marka waxaa laga yaabaa kaamarada khaldantay, taariikhda khaladay, aniga maalintaa ma joogin, boyfriendigaygaan israacnay, markhaati baan haysta. Boyfriendiga markii la weydiiyey wuxuu yiri aniga waxay ii timid waqti dambe, yacni way soo daahday. Marka intii hore dhan intee ku maqnayd? Sidoo kale waxaa la sheegay in ay ku tiri waxaan u baahanahay ex boyfriend kale oo Travis ka horeeyey oo nin ahaa, ninkaas oo ahaabaan ka wadaa xaasle, oo maadaama uu xaasle yahay ku yiri naani reerkayga iskama duminay, kuma guursanayo, ay saa ku kala tageen. Ayay u tagtay, waxay ku tiri waxaan u baahanay laba caagadooda shidaal ah. Shidaalkay kasoo qaadatay. Wuxuu yiri xilliga intaa markay heef bay kasoo qaadatay, waa markay safrayso, yacni sida qof intuu safraya raba inuu xoogaa meel fog aado oo kale ayay shidaal badan qaadatay. Marka intii ku horreysay baa lagu yiri xagee ku maqnayd? Marka wixii oo dhan way inkirtay qoftan. Waxaa dhacday in qolkii looga tegay lagu wareysanayay, dee qof qolka waxaa ku xiran waa aragteen, kaamarad yar baa ku xiran oo gadaal baa lagaa daawanaya. Kadib qolkii markay ku jirtay waxay sameyneysay ficilo lala yaabo. Mar way qoslaysay, mar way sujuudaysay, sidee waxay samaysay inay ku faraxsan tahay, marba derbigii lugaha saaranaysay, waxyaabo noocaasay sameyneysay. Kadibna ilaan sawiraa lagu hayaaye qoftii waa la xiray. Muddo markay xirnayd bila ah waxay la soo baxday in ay sheegto, ama Judy waxay go-aan ku gaartay in ay dilaaga sheegto. Markii la wareysto dilaagii la weydiiyeyna waxay tiri maalinkaas yes, aniga asaga waa isla joognay, waxyaabahan arkaysaan oo dhan maalintaa waa sameynay, laakiinse anagoo wada joogno ayay qolo afka u duuban yahay, wejigu u xiran yahay, indhahooda aan la arkin baa noo soo gashay. Kadibna xabaday ku dhufteen, kadibna way bireeyeen, kadibna mindi bay ku dhufteen. Waxay anigana igu dhaheen adiga hadafkaaga hadafkeena ma tiid, laakiin haddaa afkaaga la qaadid adiga iyo faamilkaaga oo dhan ciwaankaaga waan garanaynaa, baan baabi'inaynaa. Marka sidaas darteed ayaanu aamusay. Laakiin hadalkaas dambi baarihii maskaxdiisa ma gelin, because waxay isku soo aadsatay inay tahay buu u fahmay. Iyadoo la oran karayana waa sax, waxay noqon kartaa, laakiin qofkan dilaaga ah ee yimid ee ugu hanjabay inuu gurigeeda ugu tegi doono haddii ay wax yar sheegto, muxuu kaamirada usii qaadan waayay? Teeda kale waxaa la sheegay 60 second waxaan gaareen in waxaanoo dhan lagu dhamaystiray oo qofka uu degdegaya. Marka sida loo fahmay, Judy hadday qofkan dil u geysanaysay ama ninkan Travis ay dil u geysanaysay, waxay islayd roommate-kii kugu soo gaarin, roommate si uusa kuugu soo gaarin dhaqdhaqso waxaan dhan afjar. Haddii ay iyaga ahaayeenna kaamarada maxay u qaadan waayeen? Kaamarada ila waaba tuugbe, tuugto ayagaaba naga kaarta badane, maxay usii qaadan waayeen? Laakiin waxaasoo dhan hadalkii maskaxda u geli waayey. Bilaha kasoo wareegtay haddana sidii oo kale way xirnayd. Bilihii dambe haddana waxay tiri waxbaan qaranaya, waxaan rabaa in la wareysto. Haddana markii dambe oo la wareystay waxay tiri aniga waxay iga ahayd waxaasoo dhan inaan difaaca nafsi, yani waan isdifaacayay oo dhibaato ii geystay, wuu abuse jiray, wuu idili jiray. Maalinkaasna anoo sawiraya sawirada hore arkaysaan caadiga bay kaamarada dhulka iga dhacday. Kadibna wuxuu igu yiri muwaalanta ilmo yar miyaa tahay, maxaa kaamarada dhulka ugu dhufanaysaa, qof weyn baaba tahay. Kadibna waxay tiri wuxuu igu dhuftay yani dharbaaxyo, waxyaaba noocaasa. Anigana waa xanaaqay, mindi halkan taalee baan soo qaatay, waan ku dhudhuftay, laakiin goortaan biskoolada ku dhuftay iyo goortaan bireeyey ma kala garanaya, yani maskaxdayda way tagtay. Marka dembigii way qaratay, laakiin half bay qaratay oo de ma aysan wada qaran oo dhihin waxa waan sameeyey. Haddaba waxaa lagu yiri ninkii doctoorka ahaa way weydiiyeen, ninkii dambeeraha weydiiyey, wuxuu ku yiri qofka ma ku dhici kartaa in uu maskaxdiisu tagto daqiiqado oo wuxuu sameynay ay uunan kala garanaynin? Ninkii doctoorka ahana wuxuu yiri haa, way dhici kartaa in ay saa dhacdo, laakiin in saddex jeer qof hal qof aad dishay saddex jeer oo biraysid Oo maxaan ku rahdaye mindi ku dhudhufatid, oo maxaan ku rahdaye xabad madaxa kaga dhufatid, waxaasoo dhan maxaa kuu keena? Hal mar buuba dhiman karaa ku dhufatid. Marka saaxiibayaal, naagtii waxaa lagu xukumay dil oo darajada koowaad ah, waana la xiray, yani xabsi daa-ina lagu xiray. Dee kiiskii Travis halkaasuu ku egyahay. Waxaan rajeynaynaa keeshen. See you guys.